Dhegeystayaal, shabakadda Ramaas News waxay halkan idinku soo gudbinaysaa khudbadihii maanta ay u jeediyeen taageerayaasha xisbiga Udub isu soo bixii beerta xorriyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cawil Cali Ducaale ee dhegeysi wanaagsan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Udub ha noolaato. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan fursaddan helay aan taageerayaasha Udub ee muddadaa imika dhowrka cisho ah ku jiray halganka bannaanbaxa inaan maanta la hadlo. Waxaan idiin sheegaya, xisbigeenna Udub waa xisbiga ummadda halkaa maanta soo gaarsiiyey, waa xisbigeennaa maanta nabaddaa keenay, waa xisbigeennaa maanta ku sii socdaa xuduuddeennii ee maanta Tukaraq sii maraya, waa xisbigeennaa maanta ciidankiisu Widhwidh gaadhay, waa xisbigaa ciidankaa aan maanta ku faani karno inoo dhisay ee cadowgiina soo hungureeyaba gacanta ku dhigi kara. Waxa weeye xisbigaa maanta aqoonsigeenni meel walba gaadhsiiyey ee aan rajaynayno dhowaan in ictiraafkeena inoo soo noqon doono. Waxaa markaa loo baahan yahay in ummaddu ogaato halka danta ummadda ku jirto, in qofka la qiimeeyo, axsaabta la qiimeeyo, qof walba wuxuu qabta la qiimeeyo waa loo baahan yahay. Waxa weeye ummaddeennu inay bislaataa loo baahan yahay. Cawil hadduu maanta mansab kan ka weyn raadsado, waa in la yidhaahaa Cawil markuu ahaa wasiirka maaliyadda muxuu qabtay? Ma fadhiid buu noqday mase wax buu qabtay? Haddaan wax yar toosiyey in la qiimeeyo weeye. Haddaan ku fashilmay waa in la yidhaahdaa waa naga tag Cawilow. Adeeg waxaa loo baahan yahay ummaddeennu inay ogaato raggaa siyaasiyiinta ee maanta jooga nin walba wuxuu qabtay ummaddan u qabtay, kii dhibaato u geystay, kii wanaag u geystay baa loo baahan yahay. Waxa weeye rag badan baa hadalkan ka hadlaya xisbiga ee Kulmiye ah, hadalladooda dib u raaci maayo. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga Udub, xisbiga qure ee la aaminsan yahay ee dalalka jaarku aaminsan yihiin ee dowladdu aaminsan yihiin, waa xisbigaa maanta dalka gacanta ku haya dowladdu. Cid kale Ilaahay ma keena hadday timaaddo 10 sanaan dib u noqonayna, 10 sanaan dib u noqonayna. Xidhiirka aan dhignoo dhan waa istaagaya. Waxaa loo baahan yahay maanta in ummaddeennu xisbigaa Udub ay taageerto oo madaxweynahaynaa 5ta sanee dambe aan soo celinno oo aan ku midho dhalinno wixii maanta aan beernay, midhahoodii aan taabanaa loo baahan yahay. Waxaa weeye dhaqaalaheennu macaawina laynama siiyo, waa go'doon baa layna geliyo, waxba lacag laynama siiyo, macaawino adduunka kama helno. Innakaa isku tashannay, waa innakaa ciidan dhisannay, waa innakaa nabadda maanta haysanna. Xisbigaa naga soo hor jeedaa waxaa isugu tegay intii cadhaysnayd. Haddaan tiriyo 1, 2, 3, 4, waa intii cadhaysnayd, waa intii xilalkii loo dhiibay kulligood ku fashilmay. Waana baadhi kartaa nin walba intaa u tagay wax tiraa xilkaad haysay maxaad ka qabatay berigii, maxaad noo qabatay? Siilaanyo wuxuu tagay Balligubadle. Balligubadle waxa ugu dambaysa maalintii guddoomiyaha SNMta ahaa. Hadduu fiirso, waxa Balligubadle ugu dambaysay maalintuu SNM ahaa. Hadduu qiimeynayo muxuu u soo booqan waaye? Muxuu jamcayaasha u tegi waaye? Muxuu halkii halganka laga bilaabay u fadhiisan waaye? Muxuu ugu hogan waaye? Maanta markuu cod dooniyuu ka bilaabay Balligubadle. Adeeg annaku dowladdu gobol baanu ka dhignay, gobolkii baanu dhisnay, waanu habaynay, gobolka Hawd baanu saldhig uga dhignay. Waxa weeye waxaanu xasuusnay in Balligubadle yahay saldhiggii SNM. Waxaan xasuusnay inuu yahay halkii ummaddan isugu tagtay. Waxaan xasuusnay inuu mudan yahay inuu gobol noqdo. Waxaan xasuusnay inuu yahay cid walba in laga horraysiyo, gobollada laga horraysiiyo. Ummadda halkaa degganna waa ummad sharaf loo berigii ummadda soo dhowaysay.
Adeeg ummadda soo dhowaysay, dalka badbaadisay, mar walba badbaadisa u taagnay. Waa ummad sharaf leh, waa ummad garanaysaa maanta u yimi maalintii baan ugu dambaysay. Waa mahadsantii maalin qura muu odhan. Waxa weeye ummadda waxaa loo baahan yahay in run loo sheego, in run loo sheego. Wax allaala waxaan ka naxaa rag siyaasiyiina oo og in wax been yihiin adaan been sheegaya. Maxamed Xaashi wuxuu idhaa malaayiin baa la xaday, waxaan ka waayna kee Berbera fadhiisan leh, cashuurta gurnee, laba kursiisa ag dhiganno, ta xoolaha, ta shidaalka, ta alaabta kale aan fadhiisanno, wada tirinno ina keen baan idhi. Aad ogaatid shil walba ummadda meeshuu maray ina keen. Waxa weeye waa ninkaa maanta Maxamed Xaashi xad gaadhay, aan ka baqay beri dhow inuu yidhaahdo Cabdulqaadir xaashaahu dheelkiisa lacag ka qaatay. Hadda wuxuu halkuu gaadhi doonaa halkaasay noqon doonta. Maxamed Xaashi saaxiibkay buu ahaa, 4 sano saaxiib baan ahay. Waxa weeye waan u dhaxaa inuu ilaa maanta 6 sano lacag baa la qaatay oo wada beenuu og yahay. Wasiir ganacsi buu ahaa, irbadun ma gelin, wallaahi been ka sheegi maayo. Wasiir ganacsuu ahaa, golaan ku wada jirnay, ra'yi ma keenin, irbadun ma gelin. Sinaayo waa saaxiibkay, nin aan isuga dhoweyn ummaddan ma jirin, laakiin hoggaamin markay noqoto walaalkay ruba haddaan u qalmin ummaddan inuu hoggaamiyo, walaalnimo i beralxaysan mayso. Xaasha, walaal ummaddan uma qalantid inaad hoggaamiso, walaalkay baad saaxiibkayna waxaan ku leeyahay saas leeg. Silaayo Asalan baan u dhiibnay, mujaahid buu ahaa, sharaf buu lahaa. Tin Asalan maalintii loo dhiibay iyo maalintuu ka tegey way kala duwanay. Maalintuu u yimi waxaa jabhad meel sara maraysa oo xoog leh oo tababar leh oo baabule ka soo baxday oo nidaam leh bay ahayd. Maalintuu ka tegeyna waxay noqotay jabhad aan jirin. Waxa weeye walaalayaal, inaad wax qiimaysaan baa loo baahan yahay. Ummadda maalintii dowladda la doortay ee madaxweynaha la doortay, maamulkeennu xitaa Burco ma dhammayn, xaqiiq wey. Maanta maamulkeennu halkuu maraya waa ogtihi. Ummaddii Laascaanood ku noolayd baa inoo soo noqotay oo ogaaday dantoodu inay ku jirto halkan, aanay dan kale meel kale oolin, oo ogaaday inaan la berlaxawsan karin oo ninka Boosaajo waxba aanu ahayn, qaraabahoodii iyo tolkoodii inay yihiin dadkan ogaaday. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa maanta mustaqbalkeenna iyo horumarkeennu wuxuu ku jiraa ummadda oo udub oo codaysuu ku jiraa. Yaan been laydiin sheegin, yaan maskaxdiinna lagu ciyaarin, yaan carruur laydin moodin. Waa inay ogaataan danta ummaddu meeshay ku jirta, ina ogaataan danta ummaddu waxay ku jirtaa maanta dowladda halkaa maanta nabadayntaa soo gaadhsiisay inaa u codaysaan oo u halgantaan oo la shaqaysaan oo markaan guulaysanno wada tashi wax walba ku qabanno. Berigii aan inqilaabka samaynaynay 9 sarkaal baanu ahay. Waxaan isweydiin jirnay, waar ummaddan sheekh iyo shariif iyo nin walba leh miyaanu nin quri kicin aanu odhan waar calankaa inoo daaye, waar dowladda inoo daaye, waar meel kale waxba inooma yaalliin, waar sharafta inaan haysanno? Hadda nin qura waan isweydiin jirnay. Maanta anay taala, waar ummaddan miyaa wax loo sheegin? Ummaddan miyaanay wax arkayn? Waxqabadkii miyaanay arkayn? Haddee tii baa maanta ay haysa oo taariikh soo wareejisay. Tii aan isweydiiye markaan sarkaalka dhallinyarada ahaa aan inqilaabka samayn doonno ee ahayd, waar ummaddan dhan ee mar qura dhaqaaqday ee calankoodii laalaabay miyaan qof quri ka dhex kicin? Qof qura, qof qura hadda miyaan odhan waar calanka inoo haya, waar dawlad lama helo, waar lama tuuro, waar Ilaahay bayna siiyey, waar ciqaab baa inagu dhici? Hadeeg oo Ilaahay ammaanadiisu haddaad tuurto wuu ku ciqaabaa. Maynu odhan.
Waan isweydiin jiray maantay taalla waar ummaddan miyaa wax loo sheegin? Maantaan u sheegayna waan joogaay, sacnaanan maayo. Ummaddeennaasi haddii xisbi aan udub ahayna yimaado, fartaynu daxda ka qariiri doonaa. Sababta waxa weeye waxayni baa dib u dhacaya, kalsoonida ummadda ka samaysanaa dib u dhacaysa, shakhsiyaad baa imanaya iyo ku cola, wallaahi iyo kaa cola. Madaxda Kulmiya wallaahi nin nin la heshiisa inaanu jirin. Waa niman iswada gaadaya oo dowlad dhistaan aan is aaminsanayn, cadhay isu geysay, haddee shaqaa laga eri isu geysay. Waxa weeye ummaddeennu inay fakitaan loo baahanya oo sidii lixdankii aan been laynoo sheegin. Lixdankii been baa laynoo sheegay. Soomaali weyn, Soomaali weyn mayno war maxaa inoogu jira Soomaali weyn? Soomaali weyn nin quri buu or maxaa iigu jira? Maxaa ummaddan u Soomaali weyn? Soomaali u taala Soomaali weyn. Bal annaka maxaa lama odhan Soomaali weyn baa la dhaqaajiya. Yaanay Soomaali weyn dambe inagu noqonin. Xisbigaa maanta talada gacanta ku haya ee ummadda halkaa soo gaadhsiiyey haddayn u codeyn weyno, Soomaali weynti bay nagu noqonaysa. Mar dambaynu soo bilaabi doona meeladana hore hoose ka soo bilaabi doona. Haddee maalintii calankeenna haysan lahay, dee maanta waxbaynu ahaan lahayn. Maanta nin baa wuxuu igu yidhi, nin madaxweyne oo dalalkaasa, wuxuu waa idiin naxaa buu yidhi in wixii 40 sano horte hesheen inaad maanta raadinaysaan, waa idiin naxaa buu. Inkaara adduunka ka mid tahay. 40 sano hore waxaad heshay inaad maanta raadinaysaad baryootamayso. Wuxuu waxyaabaha wuxuu yidhi adduunka laga ducaysto. Hadeeg marxuumkii Cigaal, Ilaah u naxariisto, wuxuu igu yidhi qof ii hiliyaan waaye buu yidhi. Markaa yidhi waa dowladda aanu haysanno, haddii la israacayo aanu xisaabtanno, dowladda qaybsanno, nusur isu kala qaadanno, caasimadda 6 bilood Hargeysa ah iyo 6 bilood Xamara ka dhigno. Waxaan waayey buu qof ii hiiliya buu. Hadda qof wallaahi maxaa inagu dhacay? Hadeeg Ilaahay wuxuu yidhi waa dowlad baan ku siiyey, waa diideen, maxkamad baa Ilaahayna saaray, maxkamad baa layna saaray. Soo ma diidin dowladdiinnii, soo prime ministerkiinnii maydu diidin, soo calankii maydu laalaabin, soo meel meedu jeclaanin aynad arkin. Maxkamaddii baa layna saaray. Dhac, burbur, karbaash, dil baa inagu dhacay. Waxaan aad ugu ducaynayaa mujaahidiintii sida daacadda ahayd u shaqeeyey ee dalka xoreeyey ee u dhintay. Waxaan idinka codsanayay faatixada ka akhrida. Ragga kale nool ee mujaahidiinta ahaa ee dalka xoreeyey ee maanta nool amba dhaawaca iyo kale waa mahadsan yihiin. Ummadda way u mahad celinaysaa, waanay xasuusan tahay, waanay u abaalgudi doonaan biidni illaahi alkariim. Waxa ayaan darro ah raggii Aslam madaxda ka ahaa markay xukunka qabteen inaanay xasuusan mujaahidiintii Aslam. Waa xaqiiq wey, been ka sheegi maayo. Wallaahi inaanay maaquura xasuusan, inaanay odhan waxaan u qabanno. Wasiir maaliyay noqdeen, wasiirray noqdeen, daakhili bay noqdeen, meeyaray noqdeen, taladay dalku qab. Cigaal maaha inta kale kaa haystay. Adeeg maalin qura may odhan waar may mujaahidiintii, waar agoontii meeda may odhan. Waxa weeye maantana waxa inoo taalla yaynan maantana maxkamad kale layna saarin, maxkamad kale yaa layna saarin. Xisbiga Udub ee maanta halkaa ummadda soo gaadhsiiyey ee nabadgelyada aan ku faanayna keenay, waa nabadgelyadaa Xamar la'dahay, waa nabadgelyada ay Xamar raadinayso inay hesho baynu maanta haysanaa innagu. Wax u sababa ciidannada aan dhisannay, boliiska aan dhisannay, milatariga aan dhisannay, asluubta aan dhisannay ee wax walba u hurnay. Wasiir maaliyaan ahay bisha 25-keeda markaan ogaado ciidannada mushaharkoodii iyo raashinkoodii inay soo galeen, dakhligaa soo galay, markaasaan hurdadii aseexda habeenka wallaahi. Markaasaan gam'aa markaan ogahay askariga Dhahar jooga, ka Tukaraq jooga, Ka Werwer jooga in raashinkiisii iyo mushaharkiisii uu bisha 25-keeda qaatay, markaas horladahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qolada miidi waa mahadsan yihiin. Idinka waxaa idinka rabnaa inaad dhex noqotaan, ha iscaraaranina, qalad hagelinna, beeralxawsalka iska dhiga. Si aanba saaxiibaday Siilaayo, Maxamed Xaashi, Gaboose, Maxamuud Biixi, nin walba aan leeyahay joogsada, idinkuna wixii khaldan joojiya, yaan beeralxawsal idinku. Hadde nin walba waxaad tidhahda, walaal wasiir baada maxaad qabatay? Aniga weydiiye, maanta ka tago, maxaad qabatay? Nin walba waxaad tidhahda maxaad qabatay? Siilaayo maxaad qabatay? Noo sheeg. Waxaad noqotay guddoomiye Asarab, 6 sanaad ahayd, maxaad qabatay? Dhegaysta. Muuse Biixi saaxiibkay, wasiir daakhili baad ahay, maxaad qabatay? Gaboose wasiir daakhili baad ahayd, maxaad qabatay? Maxamed Xaashi meeyar hore, wasiir ganacsi dowladdana, maxaad qabatay? Qof mujaahida shaqa ma siisay? Qof irbadduba u gelisay? Gaboose maxaad qabatay? Ee ragga weydiiya, aniga weydiiya. Waxaa loo baahan yahay inaan miidiyaa tihiin, ha kala exanina, waxa runtaa sheega, xaqa sheega, ragna waxa u daboolina idinkoo og. Waa iga aqoon badantihiin, wax badan dhalinyaraad ma idinka helakaa maskaxda way shaqaynaysa. Waa taa aan inqilaabka markaan 21 jir ahaa ku xisaabtamay. Chance-ku waa maanta inqilaab samee, dalka kala go, doornimadida soo celi. Maskaxda idinku jirta. Waxaa loo baahan yahay in ummaddiinna nin walba la xisaabtantaan. Mustaqbalku waa idinka, dalka idinkaa dhexlaya. Haddee yaan laydin hadoodulin in meel aan ummaddan gaarsiin karin, yaan loo soo cumaamadin nin ummaddan mar hore tara tuqaantuqiyey oo dhibay. Haddee hadduu walaalkaa rumeeyey, hadduu aabbaha yahay, dalka waa dalkeennii, dalku waa hooyo. Saasaan isku ognahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Warkana si daacadoo sheega.